Waxaan rabnaa in aan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan cudurka epilepsiga. Waagii hore Finland cudurka epilepsiga waxaa loo yaqaanay cudurka dhicitaanka. Haddana waxaa la ogaaday cudurka epilepsigu in uusan ahayn kaliya in uu qofka dhulka ku dhaco, gariiro ama miir beelo. Epilepsigu waa cudur soo jireen ahaa, dadkana mar hore ku dhici jiray. Epilepsiga waa cudur la daaweyn karo. Epilepsigu ma aha cudurka dhimirka, waa cudur ku dhaca jirka. Qof kastaba wuu yeelan karaa astaamaha cudurka epilepsiga, laakiinse taasi kama dhigno qofku inuu qabo cudurka epilepsiga. Waxaa loo aqoonsadaa qofka inuu qabo cudurka epilepsiga markuu qofku ku soo laalaabtaan astaamaha epilepsiga si joogto ah. 1% ayuu ku dhacaa cudurka epilepsiga. Waxaa la ogyahay in khalalka korontada maskaxda uu sabab u yahay epilepsiga. Sababaha epilepsiga keena way badan yihiin. Mar kasta lama ogaan karo sababaha keena epilepsiga. Qof kastaba cudurka epilepsiga la nool si gaar ah ayuu u qabtaa. Epilepsiga sida gaar ah loo yaqaano waa markuu qofka dhulka ku dhaco oo gariiro. Waxaa xitaa epilepsiga noqon karo markuu qofka indhihiisa meel ay ku dhigaan uu wax maqli waayo. Waxaa loo yaqaanaa epilepsiga meel ku dhega. In qofka sida epilepsiga loo qabto waxay ku xiran tahay qaybta maskaxda korontada aysan si fiican u shaqaynaynin. In qofka epilepsy qabo waxaa xaqiijinayo dhakhtarka ku takhasusay cudurrada maskaxda loona yaqaano neurologist. Inta korontada maskaxda waxaa lagu baaraa isbitaalka. Qalabkaasna waxaa kamida lagu baaro EEG. Markuu qofku ku dhaco epilepsiga waxaa muhiim aad u ah siduu ugu dhacay, intuu qaatay, goormuu ku bilaabmay iyo siduu qofka noqday. Inta badan epilepsiga daawo ayaa loo qaataa. Mararka qaarkood daawada saxda inta laga helayo waqti ayay qaadataa, sidaas awgeed daawooyin kala duwan ayaa qofka lagu tijaabiyaa. Daawooyinku waxay joojiyaan qofku in uu epilepsiga ku dhaco, sidaas awgeed waa muhiim qofku in uu daawada si joogto ah u qaato. Waxaana muhiim ah qofku in uu u qaato sida dhakhtarku oo uu qoray, xitaa haddii uusan qofku astaamaha uusan lahayn. Waxaana muhiim ah qofku in uu dhakhtarkiisa u sheego hadday daawadu keento dhibaatooyin kale. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qofku in uu isku arko caajis tiro badan ama daal. Ilmaha qaba epilepsiga waxaa aad muhiim u ah in dhakhtarka loo sheego ilmaha xaaladiisa iyo siday epilepsiga daawada loo qaato noloshiisa u saameysay. Markay ballantu dhakhtarka soo dhowdahay, waxaa muhiim ah in iskuulka ilmaha ay dhigtaan in laga dalbado qoraal ka turjumaya waxbarashadiisa iyo barbaarintiisa. Ururka Isutaga Epilepsigu wuxuu fursad siiyaa in ay isku bartaan dadka cudurka epilepsiga qabo, ayna isku yimaadaan. Ururka Isutaga Epilepsiga wuxuu hormariyaa arrimaha dadka epilepsiga qabo. Waxaan si aad u diiran idinkugu soo dhawaynaynaa Ururka Isutaga Epilepsiga.